Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasha qaaliga ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo aan ugu hadli doono halyey Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa taariikh xiiso leh oo ku saabsan halyey ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed. Fadlan nala soco ilaa dhammaadka si aad u hesho xog dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilaawin inaad like saarto, share garayso, oo subscribe samayso si aad uga mid noqoto daawadayaasha joogtada ah. Taariikhda Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyadiin Cadow. Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyadiin Cadow waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1960. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu dhammaystay qayb ka mid ah waxbarashadiisa sannadkii 1977. Sannadkii 1981 waxa uu shahaadadii dugsiga sare ka qaatay dugsigii sare ee Wajeer ee magaalada Muqdisho. Isla sannadkaas ayuu ku biiray tababarka saraakiisha ee Akadeemiyadda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaana uu helay komishanka sarkaalnimo sannadkii 1982. Sannadkii 1984 waxa uu ka qalin jebiyey akadeemiyadda isaga oo helay darajada sarreeye guud, First Lieutenant. Sannadkii 1986 waxa uu tababar hoggaamineed ku qaatay Akademiyadda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dalacsiiyey darajada kabtan. Sannadkii 1990 waxa uu qaatay tababar heer sare ah, waxaana loo dalacsiiyey darajada major. Isla sannadkaas ayuu sidoo kale ka qalin jebiyey Machadka Afka ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Xirfaddiisa ciidanka. Intii lagu jiray burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1987 ilaa 2000, waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey qaybaha kala duwan, isaga oo ugu dambayn gaaray darajada gaashaanle. Waxa kale oo uu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Wagad. Sannadkii 2001 waxa uu la taliye dhinaca amniga ah kala soo shaqeeyey dowladdii ku meel gaadhka ahayd, waxaana loo dalacsiiyey gaashaanle sare. Sannadkii 2008 mar kale ayaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanle sare, wuxuuna noqday guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Intii u dhexaysay 2012 ilaa 2014 waxa uu ahaa madaxa habmaamuuska ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sannadkii 2014 waxaa loo dalacsiiyey darajada sareeye guuto, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada guutada 60. Sannadkii 2023 waxaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye gaas, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 9-kii Noofembar sannadkii 2024 waxaa xilkaas lagu beddelay Odowaa Yuusuf Raage oo isaga ka horreeyey. Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyadiin Caddow wuxuu ka mid yahay halyeyda Soomaaliyeed ee aan la ilaawi karin, kuwaas oo noloshooda u hureen adeegga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxbarashadiisa, tababaradiisa iyo hoggaamintiisa daacadnimo leh waxay tusaale u yihiin kartida in la noqdo halyey ku taagan go'aan qaadasho sax ah, hufnaanta in la fuliyo waajibaadka si daacad ah, hoggaaminta in dadka lagu hanuuniyo tusaale fiican adigoo dhisaya kalsooni iyo ixtiraam. Daawadayaal qaaliga ah, taariikhda Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyadiin Cadow waxay ina xusuusinaysaa in geesinimada, aqoonta iyo adeegga joogtada ah ay yihiin furayaasha guusha. Waxaan idinkugu boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan casharadiisa, kuna dayataan howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa. Haddii aad ka heshay fideogan, ha iloobin inaad like ku dhufto, share garayso si aad ula wadaagto saaxiibadaa, subscribe samayso si aad ula socoto taariikhda iyo halyeyda kale ee Soomaaliyeed. Mahadsanidiin daawadayaasha qaaliga ah. Ha iloobin inaad nala socotaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena xiisaha leh oo ka hadlaya taariikhda, halyeyda iyo guulaha Soomaaliyeed.